Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray dib u dayactir lagu sameeyey gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne qaybo ka mide. Dib u dayactirkan lagu sameeyey qeybta diyaaradaha ay ku ordaan ee loo yaqaano runway-ga ee garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa iska kaashaday maamulka gobolka iyo madaxda shirkadaha Beledweyne ka howlgala ee duulimaadyada. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne iyo gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan ayaa hadlay, waxa ayna si guud faahfaahin ugu bixiyeen dayactirka garoonka lagu sameeyey qeybo ka mide, cidda iska kaashatay iyo haatan halka uu marayo dhismo guud oo la doonayo in garoonka lagu sameeyo.
Halkan saakay waxaan u nimid garoonka Ugaas Khaliif Airport ayaan halkan u nimid oo laga qabtay shaqo dayactira oo muddo yar gaaban ka soconaysay oo isxilqaan ka yimid shirkadaha diyaaradaha iyo maamulka garoonka iyo midka gobolka isxilqaan ka yimid oo garoonka lagu dayactiraayey. Kadib markii laga helay xoogaa xagga farsamada inay ay ka xumaatay dhabahu inuu xoogaa xumaaday ayaan u nimid oo la hagaajiyey. Si wanaagsan ayaa loo hagaajiyey. Waxaan keennay jaay fara badan aan keennay. Jaaygii waa lagu fidiyey, waa lagu labeeleeyey, levelkia la sameeyey. Marka shaqo fiicanaa laga qabtay. Awal marka xilliyada hore waxaa ka samaysnaa godad rafahoo dheerdheer oo waaweynaa ka samaysnaay. Godadkii waa la aasay, levelkiisi waa la simay, si qurux badan oo aad u qurux badanaa loo sameeyey. Hawshaas muddo gaabanaa lagu soo qabtay. Marka waxaan u nimid marka halkan inuu guddoomiyuhu furo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maareeyaha airportka, nimanka agency-ga ama diyaaradaha ee ka dhoofa garoonkan wakiilada ka oo iska leh oo runtii qabtay shaqadan. Maalgelinta waxaanu ka reebnay canshuurta yaree laga qaado airportka ama diyaaradaha ama maxaanku iraha laga qaado oo land fee-ga iyo waxyaabaha la halmaala ayaanu u dhiibnay, u idmanay inay ururiyaan, dadkana wax ugu qabtaan oo ay dhisaan airportka. Qaybtan hadda aan joogno oo ahayd qaybta ugu daran oo biyuhu fadhiistaan ayay hadda hawshaan laga qabtay. Welina howl baa u dhiman oo rushayn badan iyo in garaacis labaad mar labaad la garaaco ayaa u laaban. Waana sii wadaynaa haddii Alla idmo in kasta oo wax kastoon qabsan karno inaan qabsanno airportkana sidan hadda maanta uu yahay inaan wax ku sii darno maahay uusan naaqus inaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa nimankii maxaan ku iraahday airportkan Ugaas Khaliif nimanaha rehabilitation ku waday, dayactir yar, 2016 ilaa up to now ciidaa lagu shubayey airportkan. Waxaana ku shubayey niman kambaniyaala oo UN-ta ka qaata contract. Waxaan hubaa lacagta carrada lagula shubay haddii laami lagu saaro in lacaaw ka soo harayso. Annaga nabarka in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan, waxaan aaminsannahay nabarka in la daweeyo inay ka wanaagsan tahay in laga hor tago oo aan daqarba ku dhicin qofka. In maalin walba xoogaa carraana loogu shubo, carra haddii lagu shubanayo annagaa ku shubanayna, haddaba waa ku shubnay. Haddii carrana loogu shubayo haddaba annagaa ku shubannay carradan garaacannayna, contribution aan jeebkeenna iyo canshuuraha aan qaadayna aan ka jarna aan ku hagaagsanay. Haddii waxqabad ay tahay oo in wax la qabto airportkan la hagaajiye la rabo, annaga waxaan rabnaa airportkan in la hagaajiyo. Waxaan codsanaynaa Hay-adaha samafalka iyo UN-ta iyo donors-ka in airport-kan wax laga bedelo oo carradan laga daayo maalin walba lagu shubayo. Guud ahaan haddii aan la hadlo, waxaan rabaa inaan fariin u diro hay-adaha samafalka. In badanna waa la hadlay, way ku mahadsan yihiin waxa ay qabteen hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Waa hay-ado bulsho, waa ku mahadsan yihiin waxa ay qabteen, laakiin naguma filna, ma nagu filna. Waxaan rabnaa cid kasta oo annaga wax noo qabanaysa inaan wax ku darsanno. Hadday 60% noo qabtaan, 40-ka inaan ku darsanno. Hadday 70% noo qabtaan, 30-ka hare inaan ku darsanno. 80% hadday qabtaan, 20-ka hare inaan ku darsanno. Hadday noo qaban waayaanna, waxbaa naloo qaban waaye, meel baan fadhiyaynaa malihina, waxaan qabsan karnaan qabsanaynaa. Hadda waxaan aad arkaysaan annagaa qabsannay. Gobolkani dekad muu lahayn, waddaa u dekadeed, waddadiina waa burburtay. Bal wadda iska daaya, buundooyinkiyaa go'ay. Hadda waxaan dayactir ku wadnaa buundada Beergadiid. Haddii Alla idmo, waxaan ku soo xijin doonnaa buundada la yidhaahdo Hareeriga Ninlaharka. Haddii Alla idmona, waxaan ku soo xijin doonnaa buundada go'an ee Saalax Jeere. In ilaa abtinaaw ciid lagu shubay airport-ka Beledweyne marna ma aqbali doono. Xal waaraan u baahanna, xal waaraan u baahanna. Haddaanaan xal waara nala gaadhsiinayna, annagaa waxaan qabsan karna qabsanayna.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.